Wararka laga helaya degmada Buurdhuubo ayaa sheegaya in dagaalku yimid kadib markii weerar ay ku qaadeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab gudaha degmada Buurdhuubo, kaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Sarkaal ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka kaga yimid dagaalyahanada Al-Shabaab, isla markaana aysan jirin wax khasaare ah oo dhankooda ka soo gaadhay dagaalkaasi. Ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha ka dhashay dagaalka xalay ka dhacay gudaha degmadaasi, waxaana saaka xaafadaha degmada Buurdhuubo lagu arkayay ciidamada dowladda oo howlgalla sameynaya. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa inta badan weerar gaadma iyo kuwo toos ahba ku soo qaada xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV,